Mustaqbalka dhow in gaadiidleyda ay heli doonaan shidaal free ah.
Naga soo saaranno xitaa dalka gudihiisa in free looga dhigaa rajaynayna haddaa gaadiid leenahay.
Hadda mooto kiraan wadaa, waxaan rajeeyaa gaari cadoo aniga leh anoo ku socda in malyaneerana ah.
Waxaan u malaynayaa qof walba gaari uu la soo bixi doonaa oo
İnacli kardeşlerimiz zor günlerde yanımızda.
Waxaan taaganahay goob lagu gado shidaalka. Waxaan ogaan doonaa qiimaha shidaalka iyo maciishadiisa. Sidoo kale ganacsatada iyo bulshada waxaan weydiin doonaa mustaqbalka dhow ee shidaalka Soomaaliya.
İnacli kardeşlerimiz zor günlerde yanımızda.
Shidaalka wuu noocyo badan yahay. Inta badan annaga hadda Soomaaliya marka la yidhaahdo, saddex qaybood unbaa laynoo keenaa: waa diisel oo ah nafto, iyo baasiin oo laba nooca oo guduud iyo cagaara. Inta badan dadku markaa saddexdaasay isticmaalaan.
Hadda waxaan baranay noocyada shidaalka uu u kala baxo, sida naftada iyo baasiinka. Markaana waxaan ogaan doonaa maciishada iyo qiimaha shidaalka uu marayo.
Baasiinku waa laba nooc oo waa sidaan ku hore kuugu sheegay, waa guduud iyo cagaar, waa isku baraysiga, laakiin naftada xoogaa ka yaro duwan oo inta badan baasiinkaa qaalisan, laakiin naftada xoogaa yaro raqiisa, maadaama oo gaariyaasha diiselka ama naftada aysan magaaladeena aysan ku badnayn oo waddamada oo laga isticmaalo qabowga ay ku fiican tahay naftadoo kale. Marka naftada xoogaa yaro raqiisa, baasiinkaa yaro qaaliya.
Naftada raqiisa, marka baasiinka qaaliya. Hadda qiimaha saxda halkii liitar baasiinka meequu maraya?
No, hadda waa 1.26 buu marayaa, meelaha qaarna uu ka sareeyaa, wuxuu marayaa 1.3. Diiselkoo kale, naftadoo kale hadda waa isku barays, inkastoo maalmahan la filayo inuu hoos xoogaa u soo dhaco, maadaama wada hadal iyo ay wax socdaan oo bariga dhexe ay ka socdaan. Markaa saas waa.
Hadda waxaan ogaanay qiimaha shidaalka lagu kala gato. Waxaan rabnaa inaan ogaano dagaaladii Bariga Dhexe ka hor qiimaha uu joogay shidaalka iyo qiimaha hadda uu joogo, farqiga u dhexeeya.
Yaabaa berigii hore dee ininkuba waad ogtihiin oo magaalada dhaqdhaqaaqeeda waa la socoteenoo 0.7, 0.6 iska ahayd, wax $1 ka hooseeyuu ahaa. Haddana laba jibaar uu noqday, hal mar uu xitaa hal iyo bar tegay oo beriyo dhexdaasa, inkastoo hadda xoogaa hoos u soo dhacay maadaama marinkii Hormus Iiraan ay haysatay la fasaxay. Markaa saas waaye, xoogaa markaa waxaa keenayaa inuu hoos u soo dhaco dhaqdhaqaaqa, laakiin haddii la xidho waa mar labaad waa kor laga yaaba inuu kor u kaco.
Markaan waan ogaanay qiimaha shidaalka iyo maciishadiisa. Sidoo kale bulshada waxaan weydiin doonaa rajada ay ka qabaan qodista shidaalka Soomaaliya.
Maantana daday naxantintooda tahay sida Carabaha camal, Imaaraadka ay ka mid yihiin. Mar haddaan la soo baxno shidaalkayna, waxaan aaminsanahay inaan cigaallo badan aan xiran doonno.
Wallaahi niyow, waa arrin fiican. Marxalad yacni wuxuu ku soo aaday in shidaalkana loo qodo xilli xasaasi ah oo dunidu shidaalka oo kuwana gabaabsi ka sii yahay, kuwana ay meelay u iibgeeyaan ama marsiyaan ay laayihiin ayaan ku soo aadnay. Wax badan ayaa waddankeenna kheyraad oo leeyahay la dhihi jiray, laakiin maanta inaan indheheena ku aragno annagoo yar aadaan u rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay, 100% waa soo dhawaynaynaa.
Maasha Allah. Waxaa waaye gaadiidleyda dhanka bajaajleyda ka war filasho intee la egaa ka qabtiin shidaalka qiimihiisa ama maciishadiisa?
Wallaahi niyahow, aadaan ugu dhib badnayn shidaalka. Ebel markii hore dagaalka ka hor wuxuu ahay 65 senti, heer oo $1 iyo 70 senti oo gaara ayuu noqotay.
$1 70 senti.
$1 iyo 70 senti oo gaara noqotay. Hadda waa $1 iyo 20, $1 18 senti ayuu u dhexeeyaa. Weli waxaan ka sii rajaynaynaa nus dollar wax ka yar inuu haddii annaga soo saaranno xitaa dalka gudihiisa in free looga dhigaa rajaynaynaa haddaa gaadiidleenahay.
Mustaqbalka dhow in gaadiidleyda ay heli doonaan shidaal free ah.
Shidaalaha annaga aan leenahay Oo annaga qiimo jaban ama free haddii hadda nagu soo gaaro, xataa qiimo jaban nus dollar nagu soo gaari wax ka yar ayaan rajaynaynaa.
Ama qiimo jaban.
Waana soo guwaawinaynaa inaan wadamanka qaniga aan ka mid naqano. In badan waxaana la dhihi jiray shidaalaha ceegaaga badiyiina, dhulkiina waa dhul kheyraad waaye, laakiin maanta waxaan dareemaynaa ififaalo fiican ayaan rajaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa 100%.
Wallaahi hadda haddii Soomaaliya ay shidaal qodato, dee waxaan u malaynayaa qof walba gaari uu la soo bixi doonaa oo qiimo aad u jaban baa la siin doonaa shidaalka. Waxaan u malaynayaa fikrad ahaanteeda markaan fiiriyo.
Halkii litir in uu xitaa nus dollar ka yaraanayo malaha. Marka filasho aad u weyn baa aan rajaynaynaa, insha Allah.
Hadda mooto kiraan wadaa, waxaan rajeeyaa gaari cadoo aniga leh anoo ku socda nin malyaneerana ah, shacab dhallinyarada Soomaaliyeedna ay la mid yihiin. Waddamo islaameed hadda u shaqa tagnaan, u tahriibnaa oon u rafaadnaa, iyadoo anaka naloo soo tahriibaayo oo naloo imaanayo shaqa abuurna anaka nala weydiisahayo.
Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenii ku saabsanaay qiimaha shidaalka iyo maciishadiisa. Fadlan muuqaalka like saar, akoonkana subscribe inoo dheh. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa warbixino ku saabsan maciishada dalka.